Senatarka Mareykanka ee Lindsey Graham ayaa dhammaadkii bishii Febraayo safar ku tegay Sacuudi Carabiya si uu dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ugu qanciyo inuu taageero weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, sida uu Middle East Eye u sheegay sarkaal Mareykan ah oo xogtan la socday. Safarka Graham ayaa horey loo tabiyey, balse ujeedada dhabta ah ee kulanka uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga horey looma shaacin. Ilo xog ogaal ah ayaa Middle East Eye u sheegay in hoggaanka Sacuudiga uusan si toos ah uga hor imaanin fikradda weerarka, arrintaas oo muujinaysa in maamulka Trump uu go'aanka weerarka Iiraan gaaray xilli ay wadahadalladu weli socdeen. Inkastoo Sacuudiga markii hore doorbidayay xal diblomaasiyadeed oo lala gaaro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, weerarada Tehraan ayaa hadda kiciyey caro xooggan oo ka jirta dalalka Khaliijka. Saraakiil isugu jira Maraykan iyo Carab oo arrintan la socday ayaa Middle East Eye u sheegay in Riyaad ay hadda si tartiib ah ugu sii dhawaanayso taageerida tallaabada militari ee ka dhanka ah Iiraan. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa Sabtidii sheegtay in Riyaad ay cambaareysay weerarada arxan-darrada ah ee Iiraan ku qaaday dalalka kale ee Khaliijka, ayadoo ku tilmaamtay kuwa dhaawacaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Trump ayaa Sabtidii qadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, hase yeeshee faahfaahinta wadahadalkaasi si rasmi ah looma shaacin. Lindsey Graham ayaa kulankiisa dhaxal sugaha ku tilmaamay mid miisaan culus leh. Qoraal uu ku daabacay barta X ayaa wuxuu sidoo kale ammaan u jeediyey Sacuudi Carabiya maalmo kadib markii uu dhaliilay khilaafka ka dhex aloolsan Riyaad iyo Abu Dhabi. "5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan si dhow u bartay dhaxal sugaha, welina waxaan la dhacsanahay aragtidiisa ku aadan dalkiisa iyo gobolka," ayuu Graham ku qoray bartiisa X. Weerarka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan ayaa si xawli ah isugu bedelay qalalaaso goboleed oo ballaaran, ayadoo Iiraan ay bilowday duqeymo isugu jira boqolaal gantaalo balastig ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhacay guud ahaan Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaa ayagoo adeegsanaya nidaamyada difaaca cirka ee Mareykanka inta badan soo riday gantaalada iyo diyaaradahaas. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa la sheegay inay ku guuleysatay in qaar ka mid ah diyaaradaha nooca Shaahid ay ka gudbaan gaashaanka difaaca, kuwaas oo si wax ku ool ah u beegsaday hoteelo qaali ah oo ku yeelo Dubai iyo saldhigyo militari oo Mareykanku leeyahay. Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait ayaa la sheegay inay qaadeen culeyska ugu weyn ee weerarada, inkasta oo Sacuudi Carabiya lafteeda ee bartilmaameed noqotay.